Deeqdan daawada ah ee loogu deeqay isbitaalka ismaamul goboleedka Kwale ayaa waxaa gudoomay wasiirka caafimaadka ismaamul goboleedkaasi Francis Gamwa iyo weliba sidoo kale madaxa guud ee isbitaalka Juma Salim Bete, iyadoona deeqdan oo ka timid hay-ad laga leeyahay waddankaasi Kuwait oo lagu magacaabo Nama Charity, islamarkaana ay fududeysay hay-ad kale oo ka shaqeysa gudaha dalka, saldhigyaduna yahay magaalada Nairobi, oo lagu magacaabo Al Ictisaam, ay sheegeen inay ula gol leeyihiin in lagu daryeelo bukaanada kala gedisan oo ay qayb ka yihiin dhallaanka iyo hooyada.
Mimi kwangu ni furaha kwa sababu hiyo kazi iliyofanyika ilikuwa kwa msaada kwa Wakwale na Wakenya kwa jumla, kwa sababu kufanya surgeries 40 si kitu kidogo. As a county sometimes we need such a support. Ile donation ambayo is almost 400,000 Kenya shillings ambayo tulipata madawa, pia tunasema tunashukuru kwa sababu imetuongezea kile ambacho tulikuwa tuko nacho katika store zetu za madawa. Wale wagonjwa ambao walipata matibabu about 636 pia hatungeweza kuwatibu kwa hospitali moja, lakini hii kwa sababu kupitia uhusiano huu nafikiria wengi walipata huo msaada, na mimi kupitia County Government of Kwale ikiongozwa na Gavana Salim Mvurya na Mama Fatuma Achani, tunaomba partnership iwe ya kuvutia kama hii.
Xuseen Mwangi oo ah madaxa isgaarsiinta ee hay-adda Al Ictisaam oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in iyagoo ka jawaabaya baaqii madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ee ahaa in hay-adaha gargaarka ay qayb ka qaataan taakuleynta danyarta, in iyaguna ay tallaabadan ay qaadeen iyagoo kaashanaya hay-ad laga leeyahay waddankaasi Kuwait.
Hizi effort zote tunafanya ni kuitikia mwito wa rais wetu. Alisema kwamba mashirika ya kijamii yasaidie wananchi, hasa wale wale katika sehemu kame za Kenya. Sasa ndio sisi tukatia bidii na pia tuomba mashirika mengine ya NGO yajaribu kusaidia wananchi ambao wanapata tabu katika sehemu kame, tabu ya chakula, especially wakati huu wa post COVID. Tunatoa shukrani kwa serikali ya Kwale County, madaktari na wasaidizi wao na wote waliosaidia kufanikisha shughuli hii. Shukrani za dhati kwa serikali ya Kuwait na ubalozi wake ambao ndio walifanikisha zaidi kwa kutoa ufadhili, na pia tusisahau serikali yetu kuu ambao ndio wameweka nyenzo za kusaidia kuwezesha ufanisi.
Kwanza ningependa, maanake walikuja kipindi ambao tulikuwa tuna misukosuko kidogo, ukiangalia mvua hazijanyesha muda mrefu, kwa hivyo chakula ulichotoa huku kimesaidia watu wetu, na pia kulikuwa makali ya COVID bado hayajaisha in terms of the economical impact. Mstahiki governor alitoa waiver kipindi fulani, baadaye ikawa lifted, lakini bado wapo wengine ambao walikuwa wana shida, so wenzetu.
Wasiirka caafimaadka ee ismaamul goboleedka Kwale Francis Gamwa ayaa waxa uu sheegay inay aada u soo dhaweynayaan gargaarkan, islamarkaana wax badan ka tiri doono dadka bukaanka ee isbitaalkaasi. Ugu dambeyntii, Juma Salim Bete oo ah madaxa isbitaalka Kwale ayaa waxa uu sheegay in uu gargaarkan uu qayb ka ahaa gargaar dhinaca caafimaadka oo ay hay-adahani ay ka sameeyeen ismaamul goboleedka Kwale degmooyin hoos yimaada. Qaybinta daawadan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dhowrkii asbuuc aynu kasoo gudubnay ay shaqa joojin ay wadeen howlwadeennada caafimaadka ee ismaamul goboleedka Kwale. Waa markii ugu horreysay oo ay gargaar noocani oo kalea ay labadani hay-adood ee mid laga leeyahay waddankaasi Kuwait, midna laga leeyahay dalkani Kenya, ay gargaar wadajir ay gaarsiiyaan isbitaalada ku yaala gobolkan xeebta. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, deegaanka Kwale, gobolka xeebta.